Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararka shabakada Arabsiyo News aan idin henan. Waxaa ka mid ah Tarsan oo ku baaqay tallaabo iska horkeeni karta xukuumadda Somaliland iyo shacbiga Awdal. Ra-iisul wasaare Rooble oo guddoomay warbixin la xiriirta xogii ay soo ururiyeen guddigii dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska ee xilka xayuubinta iyo sidoo kale darajo ka xayuubinta isugu dartay dowladda Soomaaliya oo kasoo dhex muuqday howlgalka ka soconaya gobolka Mudug. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, haddii aad nagu cusubtiin waxaynu idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka noo saartaan. Hagaagaynu ku bilowno. Tarsan oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban dalka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey hadal abuuri karaa inay iska hor yimaadaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacbiga gobolka Awdal. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban dalka Kenya oo khudbad ka jeedinayay, ayaa shaaciyey tallaabo keeni karta in colaad ay ka dhexaloolsanto xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacbiga gobolka Awdal, kadib markii uu ku baaqay in shacbiga halkaas ku dhaqan ay muujiyaan midnimada Soomaaliya. Tarsan ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan siiso shacbiga gobolka Awdal oo uu sheegay in loo dhibaateynayo doonista qarannimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Hase haatee dadka falanqeeya siyaasadda ayaa arrintan ku micneynaya in Tarsan uu kula dagaalamayo shacbiga gobolka Awdal inuu ka horkeeno xukuumadda Somaliland si ay u waayaan xasiloonida iyo nabadda iminkan ay ku naaloonayaan. Siyaasiyiinta iyo dadka kale u dhunduleela arrimahan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqayaan islamarkaana ay ka digayaan waxaa ka dhalan kara hadalkan kasoo yeray Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haddaba aynu isla dhageysano qayb ka mid ah Tarsan oo arrintan kaga hadlayo.
Inagu markaas dee dadka waqooyi ka yimaado oo dhan waxaan dhihi jirnay Somaliland, Somaliland baan dhihi jirnay. Marka afka waqooyiga hadduu ka hadlo looma kala saarnayn kii Awdal iyo kii Berbera iyo kii Hargeysa iyo kii Maakhira iyo kii maaragtay Khaatumo ah, nooma kala saarnayn. Laakiin markii dambe oo Soomaalidu waxaan qabiilkan iyo lafan, waxaan ogaanay 80% dadkii macallimiinta iskuulaadka sare ka ahaa oo dhan inay ahaayeen reer Awdal. Siduu hadda sheegahayay inankani, waxbarashada dhan dadka haya ayaka wey dadkaasi. Marka waxaad qiyaastaan, midnimada miyay dan ugu jirtaa mase kala go' bay dan ugu jirtaa? Midnimaday dan ugu jirtaa, sababtoo qiimuu ku leeyahay markuu mid yahay Soomaaliyaha qiimuu ku leeyahay. Laakiin markii meel cidla lala tago waxay noqonaysaa qof qiimale may noqonayo. Marka reer Awdal waxaan rabnaa in ay midnimada u dagaalamaan, yayna ka gabanin midnimada Soomaaliyeed inay ku dheganaadaan, sababtoo midnimada Soomaaliyeed markay tahay position cad bay leeyihiin reer Awdal ay leeyihiin. Dowladdeennana waxaan kula talinaynaa, aaway dadkii Awdal iyo Maakhir iyo Khaatumo aaway? Ma dowladdii baa waddanka kala goynaysa? Arrintaas mowqif ka qaata. Dowladdu waddanka inay kala goyso ma aha. Dadkan waa inay dhegaysataa oo doonahaya midnimada doonahaya. Dadka midnimada doonahaya dowladdu waa inay taakulaysaa. Waa in xildhibaanada ka soo jeeda dhulkaasi in dadkooda waxay kalsoonidooda ku kasbadaan loo dhiibo, oo ay ka dhigi karaan iskuulla, ka dhisi karaan meelahay matalahayaan, oo ay ceelal ka qodi karaan, oo ay isbitaalla ka dhisi karaan, oo ay shaqo ka abuuri karaan oo warshado ka samayn karaan. Laakiin haddii la dhaho xildhibaanka besaan ka qaadanayna, codkaana ka qaadanayna, gobolkuu ka soo jeedayna waxba uma qabanayna haddii la dhaho, waxaa waye xildhibaankaasi marka awood ma yeelanahayo, dadkiina influence kuma yeelanayo, ta'tiirna kuma yeelanahayo maaragta. Marka waxaan rabaa dowladda inay fahamto si gaar ah inay u dareento gobollada waddanka midnimadeeda isku haya, waana Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo kuwii kale ku jira kuwa kale.
Hadalka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ugu magacaaban dalka Kenya, ayaa kusoo aadaya xilli xukuumadda Somaliland ay shaacisay inay ku raad joogaan dadkii ka shaqeeyay in calanka Soomaaliya loo soo xiro dadweyne fara badan oo lagu xiray magaalada Gabiley, halkaasoo xukuumaddu ay sheegtay in dhowaan la shaacin doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Balse tani waxay qayb ka noqonaysaa tuhunada jiray ee la xiriira in faragelin lagu hayo gobolkaas, islamarkaana dad leh dana siyaasadeed ay ka shaqeynayeen.
Markan haddii aynu eegnaan, Rooble waxa uu guddoomay maanta gelinkii dambe warbixin la xiriirta xog ururintii ay soo sameeyeen guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Guddigan oo ka koobnaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Soomaaliya marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay tageen degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ah ay kula soo kulmeen, kadibna kasoo dhageystay cabashada gaarka ah ay ku tuhmayaan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxay guddigan u gudbeen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula soo kulmeen maamulka Jubbaland hogaankiisa ugu sarreeya, iyana warbixin ka siiyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Intaa kadibna waxa ay guddiga dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo ay ra-iisul wasaare Rooble kula kulmeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo gudbiyey warqad ay ku xusan tahay xog ururintii guddigan ay soo sameeyeen. Intaas kadib Rooble ayaa bahda warfidiyeen kala hadlay, waxa uuna kaga mahadceliyey wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyadii ka shaqeeyey arrintan, waxa uuna caddeeyey in xukuumaddiisa ay tallaabo horusocod ah ay u qaadi doonto dadaalada lagu doonayo in xal loo helo.
Farxad ayay na gelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad usoo dhammayseen howlahaas oo dhan. Waxaa ka muuqato warbixinadiinna inay hawshii sidii Alla subxaanahu watacaala aan ka baryaynay ay noogu soo gabagabowdo. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha Gedo uu ka mid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17-ka Setembar. Maantay waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qiranayaa in guddigan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, wax la qabto waxaa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax bayna annaas, ay soo gebagabeeyeen oo maanta ay harsan tahay keliya in aniga iyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu wareegto ku soo saaro maamulka degmada Garbaharey, oo hadda warqadihiisa mar dhow liigu wareejin doono, anigana aan madaxweynaha u gudbin doono. Intaa keliya ayaa u harsan. Inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah tala bixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka, amniga, mashaariicda. Haddaan halhal u kor istaago, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay: socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport.
Taliyihii hore qeybta booliiska gobolka Banaadir oo xilkiisii ku waayey is-hor istaag uu qorsheynayay inuu ku sameeyo fadhi ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo muddo kordhin ay ugu sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka, inkastoo markii dambe dib loogu celiyey. Taasi wixii ka dambeysay waxa uu Saadiq John uu waayey xilkii taliyaha qeybta booliiska, iyadoo loogu daray darajo kaxayuubin iyo sidoo kale baabi'inta xuquuqdii ciidanimo ee uu lahaa. Saadiq John ayaa dib ugu laabtay deegaanada Galmudug oo uu kasoo jeeda deegaan ahaan, waxaase lagu arkay saaxadda howlgallada ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Mudug oo uu door muhiima u ka qaatay howlgalkii Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Sawiro laga soo qaaday saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa muujinayay Saadiq John oo gacan qaadaya Jenaraal Biixi oo ah taliyaha lugta ah ee xoogga dalka Soomaaliya, oo uu la jiro wasiirka amniga maamulka Galmudug iyo sidoo kale senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Saadiq John uusan qeyb ka ahayn ciidamada dowladda, balse uu sheegay inuu qeyb ka yahay saraakiisha isaga uu hogaaminayo ee halkaas u jooga howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono. Nabaadiino.